الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 31aad ee suurata Fusilad. Ahlu jannadii baan ka hadlaynay, malaa'igtu markii ay u bishaaraynaysay bay aayaddu ka suuraddu ka hadlaysay. Waxay odhanayaan buu Rabbi yidhi malaa'igtu: naxnu awliyaa'ukum, waxaanu nahay annagu weliyadiinnii, gargaarayaalkiinnii, caawiyayaalkiinnii. Filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada caawiyayaal baan idiin ahayn. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana caawiyayaal baan idiin ahaanaynaa. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa wax allaaliya waxa tashtahii ay jeclaato, anfusukum, nafihiinnu ay jeclaadaan. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa wax kasta oo taddacuuna aad dalbataan. Nusulan xaale uu yahay baad dalbanaysaan, waxaad dalbanaysaan martiqaad uu yahay, martiqaadkaasoo min ghafuurin, alla dembiyada dhaafay idinkana idiin dhaafay ka ahaanaya, raxiimin, raxmad badan idinkana idiin naxariistay, martiqaad ka ahaanaya xaggiis baad ka dalbanaysaan oo wax kastoo naftiinu doonto aad dalbanaysaan. Ahlu jannadii yaa waxaynu nidhi saddex jeer baa loo bishaarayn. Waxa u bishaaraynayana waa malaa'igtii. Marka ay naftu hayso waa loo bishaarayn, marka qabriga ay ku jiraanna waa loo bishaarayn, marka inta laysa soo xashriyo oo dib laysu soo nooleeyo lasoo istaago markaana iyagana waa loo bishaaraynaya. Waa saddexda mowqif oo ugu ad adag. Malaa'igtii bishaaradeedii baa sii socoto. Wakaan soo marnay in ay odhan inay tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Saddex arrimood in ay u sheegayaan: ha cabsanina waxa soo socda, ha ka cabsanina; ha murugoonina oo wixii tagay ha ka murugoonina; jannadii laydin ballanqaadayna ku bishaaraysta ee laydin ballanqaaday. Iyagii hadalkoodii baa sii socda. Waxay odhanayaan: annagan idinla hadlaya ee malaa'igtuhu waxaanu nahay gargaarayaashiinni adduunyada markaad joogteen. Adduunyada markay joogaan malaa'igtu way inoo duceeyaan: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxma. Way inoo duceeyaan, way inoo shafaaco qaadaan, Ilaah bay dambi dhaaf inoogu weydiinayaan. Sida shaydaanku uu dadka u waswaasiyo oo sharka uu ugu booriyo, khayrkana uu u nacsiiyo, bay malaa'igtuna mu'miniinta qalbigooda waxay ku ilhaam ahaan ugu sheegtaa khayrka jacaylkiisa iyo sharka ka tegidiisa. Yaxfaduunahu min amrillah, wa ina ilaaliyaa markuu Ilaahay ina ilaalintiisa uu amro. Khayrka inala jecel yihiin. Adduunyada gargaarayaal baanu idin ahay beley, aakhirana gargaarayaal baanu idin nahay oo waan idin shafaac qaadaynaa oo waan idin garab taagannahay oo waa idin markhaati kacaynaa oo waa idin bishaaraynaynaa. Wa fil aakhira bishaaradii baa loo sii wadaa. Kolkaad aakhira tagtaan waxaa idiin sugnaaday wax walba ood jeclaysataan. Maa tashtahi anfusukum, wax walbo naftiinu ishtahayso jeclaysato, wax kaste. Bal u fiirsa arrinta cibaarada cajiibka ah: wax kasta oo doonta meelaad ka helaysa ka war. Hadda ma aha yani inaad waxna waayeyso waxna helayso, maya. Adigu maxaa rabtaa? Tamana baa lagu odhanaya, doon waxa aad doonayso. Weliba marka intaad tamnigaagu uu dhammaado wax alla waxaad garanayso dhan, waxaasoo yaa kuwa aadan aqoon oo cusub yaa lagu sheegaya, kaana ku darsa, kaana ku darsa. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax kastoo naftiinu doonto. Adduunyada qofku wuxuu la tacaamulaa maa yajiduhu, Aakhiradana maa yashtahiihi, yacni adduunyada wuxuu qofku helayo yuu la nool yahay. Qof wuxuu doonaya heli kara ma jiraan aakhiro, laakiin qofku wuxuu la nool yahay sida isagu doonayo. Waa ahlu jannadii weeyaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna. Waxaa weeye wax walba oo dalbataan baad leedihiinna. Dalabkoodu sideenoo kale arjiya lama soo qoranayee, qalbigaaga waxa ku soo dhaca unbaa ku imanaya, isagaaba ku imanayaba. Shaygii qalbigaaga ku soo dhaca ee doontayu, haddii intaad doonto kaa uu daaho, dalabyo sii qorato, gadaal kaaga yimaado, waa culaysba, soo maaha? Shaygii aad lagu yidhi waxaad aad jeclaata aad leedahay ma aha shay aad ku rafaadayso ama adigu aad doonanayso. Midhaha geedka ku yaalla aduu ma laacaysa, iyagaa kusoo aadaya. Haddaad doonto hilib, hilibkii ma karinaysa, isagoo bisil buu kusoo hor istaagayaa. Yacni waxa qalbigaaga ku jiraa ku imaanaya. Boqortooyo xaqiiqa ah weeyaan. Walakum fiiha maa taddacuun, wax walboo dalbataan, dalabkooduna waa subxaan Allah. Waxaa la sheegay nicmadu waa martiqaadkii Alle, jannadu waa martiqaad Alle. Nusulan, xaalo uu yahay shaygaas aad helaysaan ee dalbanaysaan, tadacuunadaas yaad ka xaalaynaysaa, xaalo uu yahay shayga aad dalbanaysaanu ee laydin siinayaa nuzul, martiqaad. Nusulka waxaa la yidhaahaa waxa qofka martida ah loo diyaariyo ee lagu maamuso, ama cunno ha ahaado, ama cabid ha ahaado, ama gogol ha ahaado, ama istiqbaal kale iyo soo dhoweyn ha ahaado. Nusulkaas waxaasoo isla jiraa la yidhaha. Meeshaasay markaa ku nicmoobayaan, nusulan min ghafuurin raxiim. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiid saxiix ah waxaa ka asaxay nabiga, xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaan, saxiixana ku sugan bibacdi cibaaraatih oo Bukhaariga ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaaha inuu la kulmo jecel, Ilaahna inuu la kulmo wuu jecel yahay. Qofka Ilaaha inuu la kulmo nacabna, Ilaahna inuu la kulmo waa necab yahay. Sidaa markii uu nabigu yidhi, waxay u qaateen dadku in laga wado Ilaah la kulankiisa geeridi. Marka Abaa Hureyra xadiidka warinaya wuxuu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allah, Anasna wuu warinaya, Anas bin Malik, qulnaa yaa rasuula Allah, kullunaa nakrahu lmowta, kulliganaba geerida waa nacabnahay. Haddii liqaan la kulankan Alle la sheegay uu geeridii yahay, haddii geerida kuwaan wada nacabnahay. Nabigu wuxuu yidhi: laysa dalika karaahiyata almowt, arrinkaan ka hadlayaayo geerida nacaybkeeda lagama wado, ma aha. Walaakina almu'mina idaa xadar jaa'ahu albashiiru min Allahi bima huwa saa'irun ilayh. Waxaa weeye buu yidhi, qofka mu'minkaa markay geeridu ku soo xaadirto, waxaa u imanaya midkii bishaaraynaya, waa malaa'igtii hadda aayaddu sheegaysa soo degayse. Waxay ugu bishaaraynaysaa jaa'ahu albashiiru min Allah bima huwa saa'irun ilayh. Kii bishaaraynaya xagga alla laga soo diray ee malag ahaa intuu u yimaado iyo wuxuu ugu bishaaraynhayo waxa uu u aayaya u socda, ayitaankiisa saa'ir ilayhi, waxa uu u aayaya u socda meesha u socda ayitaankiisu yahay inay janno tahay, raxmo Ilaahay tahay, siduu doonayo o dhan heli doono. Meeshaasaa loo bishaarinaya, kolkaasuu farxaya. Nabigu wuxuu yihi: falaysa shayun axaba ilayhi min an yakuuna qad laqiya Allaha fa axaba Allahu liqaa'ah. Markaasuu jeclaanayaa inuu Ilaahay la kulmo. Geeridiibuuba ku farxaya, qabrigiibuu ku farxaya, qiyaamadiibuu ku farxaya, Rabbi la kulankiisu jeclaanaya. Ilaahoo raalli kaa maryaa ayaa ku geeya. Cagsigiina, wa ina alfaajira aw alkaafira, kii qofkii faajirka ahaa oo dembiilaha ahaa ama gaalkiiba, idaa xadara jaa'ahu bima huwa saa'irun ilayhi min ashar aw maa yalqaa min ashar. Kolkuu uu naftu hayso waxaa u imanhaya kii bishaaraynayay oo isaga aan u bishaaraynayine, jaa'ahu wuxuu la imanhayaa bimaa huwa saa'irun ilayhi min ashari, waxa uu u aayi doonaa aytiinkiisa dambe ee sharka ahee naar ahee Ilaahay oo u cadhaysan ah yuu la kulmayaa, ama sharka uu la kulmi doono u sheegaya. Fakariha liqaa'a Allah, kolkaasuu Ilaahay inuu la kulmo nacab yahay. Fakariha Allahu liqaah, Ilaahna la kulankiisa ma u jecel, waxbuu kuma u falaya ila wuu nacab yahay. Meesha kaa hore Ilaahay uu la kulankiisa jecel yahay, Ilaahna uu jecel yahay la kulankiisa, ilaa waa xabiibkiisii, kana waa cagsi dalik. Ikhwaani fi lislaam, aynu dadaalno aytiinkeenna xaqa ah Iyo mustaqbalkeenna xaqa ah iyo gurigeenna xaqa ah meeshaasuu ku yaallaa. Meeshan qofkii ku dhibanaana waa ka tegay adduunyo, kii ku nicmaysnaana waa ka tegaya, kii caafimaad qabkayna waa ka tegaya, kii yani jiranaan jira waa ka tegaya, faqiirkii waa ka tegaya, qanigii waa ka tegaya, kii madaxda waa tegaya, kii la xukumaya waa ka tegaya, qof waliba wuu tegaya. Xaqiiqadu waxaa weeye, hal anta saa'irun ilaa raxmat illaah am anak saa'irun ilaa ghadab illaahi wa cadaabih, nacuudu billahi min alcadaab. Muhiimku waxa weeye, miyaad bal meeshaad u socoteed u aayeysaayo ma janno iyo ilaah ridihiisiiba, mise waa naar iyo ilaah cadaabkiisi? Nacuudu billaahi min alcadaab. Aynu isdiyaarinay, ikhwaani fi lislaam, nolosha inta yar aynu nool nahay waa jaanis Alla ina siiye, aynu uga faa'iidaysano inaan rabbigeen ku raaligelino subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga awliyaa'ukum, caawiyayaalkiinnii ah, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, iyo wa fil aakhirati, aakhiraba. Walakum waxaa idinku sugnaaday ahlu jannihiow fiihaa jannada dhexdeedana maa waxoo tashtahii baa waxa ay tashtahii jeclaysato anfusukum nafihiinu. Walakum sidoo kale waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa waxa taddacuuna aad dalbanaysaan oo doontaan, nusulan xaale uu yahay baad dalbanaysaan martiqaad min ghafuurin ilaah, min rabbin ghafuur, Allah subxana wa tacaala ghafuur ah oo dembi dhaaf badan, raxiimin naxariisa badan. Marka yani wuu idin dembi dhaafay, wuuna idin naxariisay, qufraankiisi iyo raxmadiisi baad ku hesheen jannada inaad timaadaan. Abu Hureyre wuxuu inoo sheegay suuqa jannada marka la tagayo in addoon waliba uu Ilaahay si gaara inta ula hadlo uu Ilaahay xasuusinayo dembiyadii uu soo galay. Markaasuu odhanaya, oo Rabbiyow, miyo nabigu ka warinaya Abu Hureyre, isagu iskama lahayn, Ilaah baa xasuusinaya dembiyadii soo galay. Markaasuu odhanaya, Rabbiyow, miyaadan ii dhaafin? Markaasuu Rabbi leeyahay, balaa, intaan kuu dhaafay, dhaafidaydii iyo qufraankaygiiba darajadanba kusoo gaadhay, meeshaad joogta soo janno ma aha? Saasuu odhanaya, qufraankaygiibaad kusoo gaadhay. Markaasaa suuqul janna, janna suuq baa ku yaala. Suuqa iyada laa yubaaca walaa yushtaraa, qof waxna lama, qofku mala iibiyo lamana iibsado. Shayga uu qofku doonayo unbuu iska qaadan, shayga uu doonayuu leeyahay, wax alle wuxuu doonayuu leeyahay, wax walba oo waxaana yaalla maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ilina arag, dhaguna maqal, qalbigana kusoo dhicin, oo markuu tago uunu qofku arkayo yuu ugu tagayaa. Markaasuu suu doono yuu noqonaya. Xataa kolkuu suuqaa tago qofku sawirka siduu u egyahay xataa soo bedelaya, suurada ugu qurux badan arko odhanaya, tan oo kale aan noqdaan doonaya, tiibuu noqonaya. Allahuma adkhilna aljannata maca alabraar, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.